Horna waxaa jiray in dastuurkii la ansixiyey oo isagana lifaaqiisa afraad uu dhigayo habka doorashada xilliga kumeelgaarka lagaga baxayo ay dhigayso. Xildhibaanadu hadda waa diyaar, badankoodu way soo galeen golaha. Musharaxiintii qayb baa fadhida, inta kalena daqiiqadaha soo socda ayay soo geli doonaan. Waxaan rajaynaynaa inay doorashadu ku bilaabato si dardara daqiiqada gudahood, insha Allah, daqiiqadaha soo socda. Waxaanu rajaynaynaa inay noqoto doorasho qurux badan sidii tii asbuucii hore dhacday oo kale ayaan ku dooranaynay guddoonka baarlamaanka.
Maxaa la maraya? Intee wareeg noqonaysaa? Habraacyada ugu muhiimsan?
Dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari lifaaqiisa afraad wuxuu dhigayaa in doorashadu ay tahay laba wareeg. Wareegga koowaad waxaa ku guulaysanaya musharaxa hela saddex meelood oo laba. Wareegga labaad haddii taa la waayo, wareegga labaad waxaa u gudbaya labada musharax ee ugu codka badan, waxaana guulaysanaya markaa musharaxa hela codka haldheeriga ah. Doorashada madaxweynaha ayaa horreysa, waxaana ku xigaysa doorashada madaxweyne ku-xigeenka.
Xildhibaanna waa tahay, deegaanka in badan ka soo shaqeeyey, dastuurka, guddiga dastuur ka soo shaqeeyey. Maxay doorashadani uga dhigan tahay Soomaalida iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliya?
Guul taariikhiya, maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay muddo badan xusuusnaan doonto. Dowladda Waqooyi Bari ama deegaanada Waqooyi Bari dadka degeni muddo 30 sana ah ayay u halgamayeen inay helaan xaqooda siyaasiga ah si la mida dadka kale ee Soomaaliyeed. Waxaa jiri jirtay nasiib darro la odhan jiray gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ama deegaanada Waqooyi Bari waa lagu muransan yahay. Waxay ahayd gef siyaasadeed iyo taariikh madow oo dadka soo martay, laakiin nasiib wanaag, deeqda Ilaahay ka sokow, halgankii ummaddani u galeen way dhacsadeen taariikh xuquuqdooda. Gobolladani waxa ay leeyihiin muhiimad u gaara ayay u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowlad goboleedka halkan ka hana qaadayna waxay noqon doontaa midda xaqiijin doonta in ummadda Soomaaliyeed ay midaysnaato, in Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay midaysnaato oo ahaato jamhuuriyaddii la dhisay 1960kii. Dowlad goboleedkan dhismihiisa iyo doorashada hadda dhacaysaa waxa ay muujinaysaa in dadka gobollada Waqooyi Bari ay yihiin dad midnimada Soomaaliya u taagan. Maamulkani wuxuu ku dhisan yahay midnimo doon buu ku dhisan yahay. Kuma dhisna sida meelaha qaar maamul goboleed baan doonaya oo keliya. Wuxuu ku dhisan yahay oo uu saldhig u yahay in dhulka Soomaaliyeed midaysnaado, Jamhuuriyadda Soomaaliya mid ahaato, dadka Soomaaliyeed mid ahaado. Dhismaha iyo hirgelinta dowlad goboleedkani waxa uu weji cusub u furayaa siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan siyaasadaha doorashooyinka iyo siyaasadaha khuseeya midnimada. Sidoo kale doorashadani waxay keeni doontaa in adeegyada bulshada iyo horumarku ay ka hirgalaan gobollada Waqooyi Bari oo wakhtiyadii hore ee kala qaybsanaanta siyaasadeed ay jirtay maaragtay aan helin xaqooda siyaasiga iyo xaqii horumarineed iyo xaqii ganacsi. Dhulkani wuxuu noqon doonaa dhul barwaaqo ah, waxaa ku nool dad muwaadiniin ah oo maaragtay midnimada Soomaaliya u heelan. Waa dhulkii ay ka hirgashay dhaqdhaqaaqii Daraawiishta 1900 ilaa 1922kii. 22 sannadood ayaa dadkani halgamayeen, waxay u dhimanayeen oo maaragtay u dhaawacmayeen oo u barakaceen, iyadoo dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid yahay ay gumaysiga la shaqaynayeen ayaa dadkani waxay dhibaato badani ka soo gaadhay sidii ay ummadda Soomaaliyeed gumaysiga uga dulqaadi lahaayeen. 21kii sano ee dowladdii Soomaaliya jirtay, ee dowladdii kacaanka, iyo 9kii sano ee dimuqraadiga ahaa ee ka horreeyey, 30kaa sanana dadkani waxay ahaayeen dad u heelan midnimada iyo la shaqaynta dowladda Soomaaliya. Haddana waxaanu u taagannahay inaanu dowladda Soomaaliyeed la shaqayno. Siyaasadda waa la isku khilaafsanaan karaa, laakiin arrimaha aasaasiga ah ee ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo in ay dowladda Soomaaliyeed ka hirgasho dhammaan deegaanada Soomaaliya, wax walba waan u huraynaa, waxna ka hakran mayno. Waxaanuna ka xunnahay oo aanu ku baaqaynaa in khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya musharaxiinta iyo arrimaha doorashadu, khilaafka siyaasiga ee arrimaha doorashadu uu noqdo yani wax caqabad ku noqdo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, aanu noqon yani wax caqabad ku noqdo. Yes, waa ku mahadsantahay inaa saxday.
Waayahay, ugu dambayntii fariintaada shacabka aa u diraysid ee deegaanada?
Runtii shacabkaygu dee way iga horreeyeen, iyagaa iga horreeya. Waxaana xubin ka mid ah shacabkayga. Shacabku waa kaan ka sheekaynayo oo ilaa 1900 halganka ku jiray. Waa dadka dhiiggooda iyo dhuuxooda ay maaragtay ka buuxdo midnimada iyo qarannimada iyo maaragtay waddaniyadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabkeennan gobollada Waqooyi Bari waa inaad sidii aad ula garab istaagnaydeen hiil iyo hooba dowladdiinna Waqooyi Bari aad sii wadaan oo laba jibaartaan. Sidoo kale waa in maaragtay aad sii xoojisaan taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, uma jeedo madaxweyne iyo wasaare keliya, laakiin qarannimada Soomaaliya aan ka hadlayaa. Dabcan madaxda Soomaaliyeedna in la taageero waa mudan yihiin oo lagu taageero wanaagga iyo maaragtay mas'uuliyadda ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan.
Waa mahadsan tahay guddoomiye, shaqa badanaa kuu taalla. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Dabcan tabinta tooska ah ayaanu idinla socodsiinaynay.